15-ka dambe bisha in la soomo. Axaadiis baa ku soo aroortay rasuulku au yihi calayhi salaatu wasalaam: ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Shacbaan hadday kala badhanto ha soomina. Qof mushrigahoo Ilaahay qayrkii caabuda oo Ilaahay qayrkii ku xidhan oo Ilaahay qayrkii wax weydiista, kaas loo dhaafi maayo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Isagoo cibaadadiisana huba inuu Ilaahay cibaadada u gaar yeelo oo cibaadadiisa khalal iyo shirki uusan ku jirin oo qalbigiisu Ilaahay meelaan ahayn uusan ku xidhnayn oo Ilaahay cidaan ahayn uusan wax weydiisan oo Ilaahay cidaan ahayn uusan maaragtay cibaadadiisa u leexinin, taas inuu xaqiijiyaa laga rabaa. Qalbigiisu inuu muslimiinta saafi u yahay. Xataa kuwa ku dhibaateeyey ee wax ku yeelay iska cafi. Hadday wax kaala maqan yihiin, waxa Ilaahay cafiskaa kugu siinayaa ka weyn in Ilaahay ku cafiyo, Ilaahay kuu dembi dhaafaad ku heli. Sidoo kale waxaa soo aroortay laba maalin ama hal maalin Ramadaan ka hor inaan la soomin, oo noqonaysa 28-kii iyo 29-kii Shacbaan. Muslim kaloo walaalkiiyo caloolxumo u hayaa, calooshaa wax ugu guntan yihiin, cuqdad buu qabaa, qof buu cafin la'yahay, isagana Ilaahay cafin maayo, loo dhaafi maayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan tobankeedii hore ayaynu ku jirnaa. Rasuulku sala allahu calayh waalih wasalam, sida saxaabadu inoo wariyeen, bishaan aad buu u soomi jiray oo soonka u badin jiray. Oo Caaisha radia allahu tacaala canha waxay warisay rasuulku calayhi salaatu wasalaam bil aan Ramadaan ahayn soonkeeda ma dhammaystirin. Bil aw 30-keeda ama 29-keedaba soomay Ramadaan baa jirta bay tihi radia allahu tacaala canha. Bisha uu ugu badan yahay oo soon sunnaha uu soomi jirayna waxay ahayd bisha Shacbaan. Markaasay rasuulka weydiisay calayhi salaatu wasalaam oo waxay ku tihi: Rasuulka Ilaahayow, bishaan Shacbaan maxaad soonkeeda u badisaa? Rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: waa bil inta badan dadku ay soonkeeda moogan yihiin, waxayna u dhexaysaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam laba bilood oo midna ay tahay bishii Rajab oo hadda ayna soo dhaaftay oo bil xurmale ah, iyo Ramadaan oo ka dambaysa, labadaasay u dhexaysaa. Inay laba biloodoo waaweyn dhexdooda ku jirtaa waxay keenaysaa in dadku inta badan mooganaadaan, oo Ramadaanna waxaa la soomayaa soonkii waajibka ahaa, Rajabna waxay ka mid tahay bilihii xurmada lahaayoo bilaha xurmada leh cibaadada lagu dhex sameeyo soonka la soomaa fadli badan. Marka maadaamay labadaa u dhaxaysa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadku inta badan way mooganaadaan, anna waxaan doonayaa wakhtigaa dadku moogan yihiin inaan cibaado ku camiro. Waana arrin shareecadeenu ila bartayoo wakhtiga dadku cibaadada ka mashquulsan yihiin cibaadada la sameeyaa way fadli badan tahay. Soonkii Shacbaan saasuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu ku beegan yahay wakhti qaflad ah, dadku moogan yihiin, saasaan u badinayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaatuleylka waxa fadliga badan loo siiyey oo fadligiisu u badan yahay wakhtigaa habeenkiiyo cidda soo kacda ee tukatabaa yar. Dadku hurday ku jiraan, hurdaa la macaansanayaa, qaflad baa lagu jiraa, saasaa fadligiisa loo badiyey. Wakhtiga fitanku jiraan ee dadku islaynayaan, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam cibaadada la cibaadaystaa waxay la mid tahay ka hijratin ilaya, qof aniga iisoo hijrooda oo kaluu la mid yahay. Maadaama dadku mashquulsan yihiin oo wax kale ku mashquulsan yihiin, qofka Ilaahay cibaadadiiyo khayrkii waafajiyey fadligaasuu leeyahay. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam soonkiisaa ku cileeyey oo inuugu sheegay bishaan Shacbaanna fadaa'ilkeeda ka mid ah. Shacbaan dhexdeeda waxaa la kor yeelaa camalkii qofku uu sameeyey ayaa Ilaahay loo kor yeelaa. Marka Usaama radia allahu tacaala canhu, saxaabigii la odhan jiray Usaamata bnu Zayd baa rasuulka weydiiyeyoo: Rasuulka Ilaahay oo waxaan arkaa Shacbaan inaad aada soonka u badisida, maxay sababtu tahay?
Intii hore uu Caaisha u sheegay, nebigu waa u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa bilood bay u dhaxaysaa, Rajab iyo Ramadaan. Dadku way mooganaadaan. Inaan cibaado ku camira baan doonayaa, laakiin muxuu ugu daray nebigu calayhi salaatu wasalaam? Waa bil turfacu alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa camalka loo kor yeelaa, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana jeclahay camalkayga in Ilaahay loo bandhigo wa ana saa'imun, anigoo sooman. Anoo sooman baan rabaa bisha dhexdeeda, maadaama camalka Ilaahay loo bandhigayo, in camalkaygu Ilaahay loo bandhiga baan rabaa anigoo sooman, buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah camalkii baa Ilaahay loo bandhigayaa. Qofka muslimkaa markaa intiiuu awoodo inuu soon kaga faa'iidaysto oo uu ku talagala camalkiisa in Ilaahay loo bandhiga isagoo sooman ayaa la doonayaa. Waxaa kaloo ku jirta, bay culimmadu dhahaan, soonkeeda in la badiyo, diyaarin nafta loo diyaarinaya soonkii Ramadaan, oo qofku haddii uu soonkii Ramadaan soo galo isaga oo beryahanba aan soomin, waxaa laga yaabaa maalmaha hore oo dhan soonka Ramadaan inuu ku adkaado. Laakiin bishii Shacbaan markuu maalmo fiican ka soo soomay, naftii oo sii tababaratay oo soonkii la sii qabsatay ayaa Ramadaankiina imaanaya. Waa sii diyaargarayn marka. Sida salaadaha faralkaaba loogu sameeyey sunnayaal ka horeeya oo nafta lagu sii diyaarinayo, qofka qalbigiisa lagu soo jeedinayo, adduunyadii iyo mashquulku ka soo dhex baxay lagaga soo goynayo, saasoo kale weeyaan soonka Shacbaan lasii soomo oo diyaargarow baa ku jira Ramadaan loogu sii diyaargaroobayo. Fadli labaad oo rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam bishaan dhexdeeda iyo arrin kaleoo weyn oo muhim ah, waa bishaan dhexdeeda maqfiro iyo dembi dhaaf caam ah oo Ilaahay muslimiinta siiyo, ciddii laga soo reebay mooyaane. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibnu Maajiya qayrkiiba wariyeen, wuxuu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam habeenka bishaan Shacbaan ay kala badhan tahay ee 15-ka ay tahay, Ilaahay khalqigiisoo dhan buu daalacdaa Alle subxaanahu wa tacaala, markaasuu dunuubtooda u dhaafaa ilaa laba qof mooyaane. Habeenkaas 15aadka bisha Shacbaan ah qof walbaa loo dhaafayaa ilaa labadaa qof mooyaane. Labadaa qof maxay yihiin? Rasuulku wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaa limushrikin aw mushaaxin, qof mushrigahoo Ilaahay qayrkii caabuda oo Ilaahay qayrkii ku xidhan oo Ilaahay qayrkii wax weydiista, kaas loo dhaafi maayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka labaadna waa mushaaxin. Mushaaxinku waa maxay? Muslim kaloo walaalkiiyo caloolxumo u hayaa, calooshaa wax ugu guntan yihiin, cuqdad buu qabaa, qof buu cafin la'yahay, isagana Ilaahay cafin maayo, loo dhaafi maayo. Labadaa mooyaane buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inta kale dadka waa loo dhaafaa. Waa wax weyn marka. Qofka maxaa laga rabaa marka? Labadaa dembiyan laysugu dhaafahayn isagoo ka nadiifa in 15-ka bishu usoo galo, isagoo cibaadadiisana huba inuu Ilaahay cibaadada u gaar yeelo oo cibaadadiisa khalal iyo shirki uusan ku jirin, oo qalbigiisu Ilaahay meelaan ahayn uusan ku xidhnayn, oo Ilaahay cidaan ahayn uusan wax weydiisan, oo Ilaahay cidaan ahayn uusan maaragtay cibaadadiisa u leexinin, taas inuu xaqiijiyaa laga rabaa. Midda labaada laga rabaa inuu xaqiijiyaa waxaa weeye qalbigiisu inuu muslimiinta saafi u yahay. Xataa kuwa ku dhibaateeyey ee wax ku yeelay iska cafi. Hadday wax kaala maqan yihiin, waxa Ilaahay cafiskaa kugu siinayaa ka weyn in Ilaahay ku cafiyo, Ilaahay kuu dembi dhaafaad ku heli. Marka waxaad ku dadaashaa inuu kuu soo galo 15-ka bishu adigoo qalbigaagu saafi yahay. Acmaal kale oo ku gaara miyaa jirta 15-ka, oo ama habeenkaa qiyaam gaarah iyo salaatuleyl gaar loogu nooleeyo, ama maalinkeedoo soon si gaara loogu beego? Jawaabtu waa maya. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam asagoo fadligaa inoo sheegay, haddana lama odhanin habeenkaa si gaar ah oo habeenada kale aada u noolayn jirin u noolee, laynooma dirin. Habeenka sida looga faa'iidaystay caadiga ah baad uga faa'iidaysanaysaa, oo wixii salaatuleyl Ilaahay ku waafajiye iyo Wixii ducaa Ilaahay ku waafajiye habeenadii kale si lamida unbaad uga faa'iidaysanaysaa, laakiin wax ku gaarahoo loo caleemo saaroo kale kuma jiraan. Soonka la soomayaana waa saasoo kale oo qofku hadduusan bisha inteeda kale sunnanimadeedii soomahayn, 15-ka Shacbaan wax gaarahoo soonka loogu gaar yeelaa isaguna ma jiro. Taasna waa baraarujin muhima weeyaan. Waxaynu u dambaysiinaynaa soonka la soomo bisha Shacbaan. Qeybta hore in la soomo iyo 15-ka hore warkama jiro, oo 15-ka hore in la soomo si guud waa u sunne. 15-ka dambee bisha in la soomo axaadiis baa ku soo aroortay rasuulku au yihi calayhi salaatu wasalaam: ida intasafa shacbaanu falaa tasuumuu. Shacbaan hadday kala badhanto ha soomina. Soonka la diidayaa waa kee marka? Sidoo kale waxaa soo aroortay laba maalin ama hal maalin Ramadaan ka hor inaan la soomin, oo noqonaysa 28-kii iyo 29-kii Shacbaan ama 29-kii iyo 30-kii Shacbaan. Soonka la diidayaa waa kee? Maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka badin jiray, axaadiistana ay ku soo aroortay nebigu calayhi salaatu wasalaam soonka Shacbaan yasiluhu biramadaan, wuxuu ku xadhiidhin jiray Ramadaan. Wuxuu ku xadhiidhin jirayna macnaheedu waxaa weeye 15-kii wuu soo soomay dambe. Soonka markaa Shacbaan la soomo 15-keeda dambe waxaynu u kala qaadaynaa dhowrka marxaladood ee soo socda. Qofku soonka uu soomaya 15-ka dambe ee Shacbaan, hadduu soon waajiba yahay, sida in qado hore lagu lahaa oo qallo horea lagu lahaa, ama waa soon nadarahoo asagaa isku waajibiyey, wuu soomi, warna kama furna. Mar haddii soonku soon waajiba au yahay, ama qallihii hore lagu lahaa ha ahaado ama soon nadarahu asagu isku waajibiyey ha ahaadee, wuu soomi, waa laga rabaa. Sidoo kale Shacbaan 15-keedii hore hadduu soo soomayay oo soon sunnaha uu soo waday, 15-keeda dambena sunnaha wuu sii wadi karaa. Oo markaa xadiiska odhanaya markii Shacbaan kala barhmo yaan la soomin, cidda lala hadlayaa waxaa weeye ciddii 15-kii hore aan waxba ka soo soomin, soonka uu soomayaana sabab gaar ahoo sidii kii qallaha ahaaya wax la mida uusan lahayn weeyaan. Waxaa kaloo saddexaad, qofku soonka uu soomayaa haddii uu yahay soon dhaqan iyo caado u ahaan jiray, 15-kii dambe, 15-kii dambe Shacbaanna uu ku soo beegmo, isagana wuu soomi. Isniintiiyo Khamiistuu soomi jiray, 15-kii dambe ay kusoo beegantay, wuu soomayaa. Haa, wuu soomayaa, soonkii wuu la imaanayaa. Sawmu Nabiyullaahi Daawuud buu soomi jiro, maalina inuu soomo, maalina inuu afuro, wuu soomayaa 15-ka dambe. Khulaasada halkaa inooga soo baxday markaa waxaa weeye soonkii waajib ahaa asaga 15-ka dambe waa la soomi. Soonkii Shacbaan qeybteeda hore haddii uu qofku sunno ka soo soomayna, isagana wuu ku dari karaa 15-ka dambe. Soonku hadduu caadiya dhaqan u lahaan jiray oo uu ku soo beegmana wuu soomi. Wixii aan intaa midna ahayn ayaa nahyigu ku soo arooray, oo 15-ka dambe inuu si gaara sunno u soomo oo si gaara uu sunno ula fiirsado ayaa la diiday. Amaa asbaabtaasaynu sheegnay hadday jirto, soonkeedii ayadana waa la ogol yahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaa subxaanahu wa tacaala acmaasha saalixa intii la waafajiye laga aqbalo inuu Ilahay inaga mid dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annar. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acda'a addiin ya qawiyu ya qahaar. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almujaahidiina fi Filistiin. Allahuma ansurhum nasra mu'abada ya qawiyu ya qahaar. Allahuma calayka bialظaalimiina ya xayu ya qayuum min alyahuudi wagayrihim ya xayu ya qayuum. Wsala allahu wslm cala nabiyina muxamedi waaqim الsalaa.